Wafdi ballaaran oo uu horkacayo safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti, ayna ka mid yihiin wasiirka wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka biyaha ee waddanka Jabuuti, khubaro iyo injineero, ayaa ka soo tallaabay xadka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo soo gaadhay deegaanka Toqoshi oo ka tirsan magaalada Saylac. Waxayna wafdigu booqdeen ceelasha qadiimiga ah ee laga soo saaro milixda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ceelashani qadiimiga ah ee magaalada Saylac lagu samayn doonaa dib u habayn iyo hagaajin, iyada oo haatan intii waxaa ka dambaysa ay soo saari doonaan milix ka badan tii hore ee laga soo saari jiray, kana tayo badan. Khubaro iyo injineera ka socda waddanka Jabuuti ayaa indha-indhayn iyo daraasaad ku sameeyey sida ballaadhinta loogu sameynayo wax soo saarka milixda deegaanka Toqoshi ee ka tirsan magaalada Saylac. Waxaana ku wehelinayay badhasaabka gobolka Selel Maxamed Jaamac Waale, Telefishinka Qaranka Somaliland, dalka Jabuuti.